Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dib u eegista dhexe ee qorshaha horumarinta waxbarashada dalka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu socday muddo 2 maalin ah, iyadoona lagu soo bandhigay sida lagu horumarin karo waxbarashada dalka. Waxaana kasoo qaybgalay xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, madax ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba xubno ka socday gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Kulanka ayaana waxaa diiradda lagu saaray sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa qorshihii horumarinta waxbarashada, kaas oo 2 sano ka hor ay dejisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Waxaana maanta lagu soo bandhigay doodo iyo qorshe horumarinta waxbarashada dalka iyo cilmi baarisyo kala duwan oo ay sameeyeen xubnaha ka qaybgalay, islamarkaana madasha kusoo bandhigay. Xogayaha joogtada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali, ayaa kulanka soo xiray, asigoona si kooban u sharxay waxyaabihii u qabsoomay muddada 2da cisho ah ee uu shirka socday.
Daatada sideedaba xogta waxay kasoo gashaa iskuulkay kasoo gashaa. Marka qofkii haddii lagu tababaro oo iskuulka uu kasoo geliyo maamulihii, qofkaa imiska joogan uu kaalmeeyo, uu hubiyo, gobolkii stateka usoo gudubto, kadibna federaalki, waxaan helaynaa xog sax ah. Waagii Siyaad Barre, waa dad badan oo halkan fadhiya soo gaaraan malaynaya, waxaa la yiri marka ciidamada la qoraayo tirakoob waxaa la sameyn jiray xaafad walba meeqa wiilaa kuu joogto. Marka la tago dadku way fahmayaan. Marka markii la rabo, marka la maqlo ciidanaa la qorayaa, wiilasha waa yareynayan, waxay leeyihin wiilal badan ma qabo, halkaanaa qabaa, ii shaqeey, ama wiilal ma qabo. Waxay diidayaan in ciidan loogu qoro. Marka la yidhahda waxbaa la qaybinaa, waxay ku leeyihin aniga intaasoo waxaan qabaa oo ciyaal oo wiil. Marka annaga xogteena waxaan rabnaa inay noqoto xogda saxda ah. Iskuulkan waxaa joogto 100 arday, iskuulkan waxaa joogto 20 arday, ceeb ma aha. Markaad tirahdo iskuulka 20 ardayaa joogto, markaasaa xoogga la saaraya sida ardaydan loo keeni lahaa, sida mobilization loo sameyn lahaa, waxaasaa la keenaya. Laakiin iyadoo 100 joogin haddaad tirahdo 100-aa joogtay, oo marka dambe wax la qaybinayo iyadoo 100 shalay aad tiri, maanta haddaad tirahdo 20 ama 30 aa joogto, waxay noqonaysaa xog aan fadhinay noqonaysaa. Marka xogta rasmiga waxaan rabnaa inay noqoto xogta iskuulka laga soo qaado, loo soo gudbiyo DO-ga, loo soo gudbiyo stateka, kadibna federaalka loo soo gudbiyo. Xogtu way kala qaybsan tahay imiska. Xogta dugsiga sare badana halkan lagu haya oo form fourka iyo wixii maaragtay oo imtixaanka lagu galo form fourka. Tan eightkana waa la hayaa oo fasalka sideedaad hadda imtixaana lagu galay. Waa run suu Albashiir sheegay, xogta in la hubiyaa loo baahan, la barstagareynaya laftirkeeda. Qof kasta oo xog barstagareynaya oo magaca dowladda ku barstagareynaya, waxaa muhiima inuu iska hubiyo xogtaas. Waxaa ceeba in dowladda ay iska hor timaado. Haddii Albashiir maanta meel uu presentation ka jeedi oo maaragtay Fadal meel kale presentation ka jeedo, aniga meel kale aan ka jeediyo, oo xogihii ay iskhilaafsan yihiin, ama wax intaan qorno oo xogihii iskhilaafsan yihiin, xogtan kulligood dowladday ka timid, ama isla annaga laftirkeena maantana xog aan dirno, berina xog kale aan dirno oo ka duwan, waxay noqonaysaa xogteena in la yirahdo reliable maaha, xog laysku halayn karo maaha. Marka waxaa muhiim ah xogta in waaxaha qorsheynta ee stateyada iyo waaxda qorsheynta federaalka inay iska kaashadaan, ay hubiyaan xogta la bixinayo inay tahay xog saxa oo sugan inay tahay, oo aysan ayaga iska hor imaanin. Marka waan rajeynaynaa xogta in lasoo qaado. Waxaan aniga ku kalsoonahay nambarkan faraha badan oo leeyahay wuu maqan yahay inuusan maqneen, oo ay iskuulkii joogaan laakiin aan la diiwaan gelinin. Waxaa muhiima in la diiwaan geliyo. Waxaan hubaa haddii hadda toban tobankan imiska la qaatay iyo maamulayaasha la qaatay iyo waaxda qorsheynta joogtay hadday iskaashadaan, iyadoo aanba arday kale soo kordhin, intii joogta haddii systemka la geliyo, inay tirada badanayso. Marka waxaan rajeynayaa in saas maaragtay in loo wada shaqeeyo, annagana xogteena aan runtii si fiican isaga hubino. Marka aada umahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaya joogitaankiin iyo adkaysiga aad ku adkaysateen inaad fadhidaan maanta dhan oo aad barnaamijkeena ka qayb gashaan. Marka aada umahadsantihiin.
Cabdifataax Manuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.